Asalaamu calaykum asxaabteyda, waa idin salaamay. Seetihiin? Xaaladiina ka warama? Maanta maxaana wadaa full routine, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Waxaa soo gudbiyaa daily lifekeyga oo maalinlaha ah, maalintii waxyaabihii aa qabto ilaa habeenkii, insha Allah. Isla socod wanaagsan. Intii ugu cusub waxaa dhihi lahaa subscribe ha ii saarto. Inta hore ii la joogtayna aad iyo aad aa umahadsantihiin. Videoga like i saara, asxaabtiina la sii wadaaga. Maalinteena caadiga waxay noogu bilaabanaysaa quraac, insha Allah. Subaxnimo waaye. Maxaan rabaa inaad sameysto quraac canjeero iyo shaah iyo saliid. Maanta canjeero, shaah iyo saliid waaye. Inta rabtana malaaya iskaa cun rabtaa. Marka maalmahan dhana dirac bilaash iyo koosti waxaas dhan cuneyne. Maanta waxaa la dhahay jawigaa la bedelanayaa. Qof walba laba xabo canjeero iyo koobkiisa shaaxiga qabaxa isku siiyo. Ilmahana mishaariya u karsan doonaa, insha Allah. Asxaabteyda, soo dhawaada. Canjeeradeyda hadda qas hadda dub waaye. Markiiba waa qasaa, markiina horaa kasii dubaaya. Canjeeradaada haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa mishaarida isku dardarka. Haddaa rabtid waxaa soo sameysan kartaa galley iyo masago iyo maxaa sameysan kartaa qamadi. Qamadi kaligiisa haddaa rabtid sameysan kartaa. Marka haddaa u baahan tahay inaad isku dardarsatid, inay cadaan inay kuu noqoto, waa isku soo dardareysaa, canjeera ka dubanaysaa, misena burka iyo asaga waa isku daree. Markii la isku daro aad ay u qurux badan tahay canjeerada. Ani hadda misuka darsano, canjeeradeedu waa burka caadiga ah, laakiin haddaa rabtid waa isku darsan kartaa, quruxayna kuu noqonaysaa. Marka asxaabay, soo dhawaada. Canjeerada hadda qas hadda dub markay tahay waxay aad ugu sii fiican tahay in qamadi lagu daro si kuu qurux badnaato. Booska cajiinkana uma baahnid, waxaa kugu daran waxaa ku darsatay qamadi. Qamadiga waa soo shiidanay, waa soo fresh soo beeganaysaa, makiinada geyne, sida burka camal igu shiid la dhehaysaa kaliya. Kaaliskara kuu noqon doonaa. Markaas aniga marmarka qaar saasaa ka sameeyaa, burkaas oo qamadigaa soo samaystaa waana ku dhex darsadaa. Marmarka qaarna sidaana u sameeyaa. Sidaana waxaa zaaid u jecel faamilka intiisa kale, laakiin ani maxaa jeclahay qamadiga marka lagu daro aad ay u qurux badan tahay ayana u shidan tahay, caafimaadkeedana u fiican yahay. Canjeerada halkan aan kusoo diyaarsaday, shaaxigaa soo karsaday, saliid macsaro meeshaana labadeeda xab kusoo diyaarsaday. Allaahuma baarak. Inta haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Jikada inteeda kala rabaa inaa kala hagaajiyo. Markaasoo sameeyo kadibna dharaa dhaqi rabaa. Dharka guriga marka xoogaa maalmahan wuu batay, hergaba maalmahan i haayay, mashquul kaleentana waa iska ahaa. Asxaabteyda, iska raali ahaada maalmahan haddii aa idinka maqanaay. Videoga maxaa rabaa inaa like fiican saartiin, asxaabtiina usii share gareysiin si dad badan u arkaan. Maalmaha video ma soo gelinin. Marka videoyaasha markaan hoos oo mar walba aan soo gelinaynin, viewskooda hoos u dhacaya. Marka inuu hoos iiga dhacana marabi, timekeygana zaaid u yaryahay. Please asxaabi, like ii saara videoyaasha. Meesha maxaa kusoo diyaarsada ukun. Ilmaha maanta saliid iyo shaxle maanta inaa lagu soo siiyo canjeerada. Maxaa sameeyey? Ukunaa u sameeyey. Markii quraacda lasoo dhaafo, 5 saac meelahaas la gaaro, subaxda horeed canjeerada. Bacdeen waxaan rabaa inaan ukun u sameysto. Ukun iyo maxaa isku siisanayaa cabitaankooda. Waxaa sameynayaa canjeeradana waa ugu soo daraa haddii cuni karaan. Haddii canjeeradan waa baladiida ma la cunin, ukunta bisaa laga babaxsanaya. Canjeerada waxaa jeclahay inay gacantooda ku cunaan. Maalmahan gacanta inaa wax loogu cuno aa barooyaa. Waxaa sameeyey ukuntiyaa jarjaray, canjeera ku kor jarjaray, malabaa korka uu daadiyey. Bacdeenna cunaa dhahay. Canjeerada waa la iska soo reebay, ukunta bisaa laga cunay. Ma ka hesheen? Meeshaa ismaandheesaa ku haystaa, ismaandheeskana soo jarjara. Hool waaye asna markaa jarjaraysid. Ana qofka maka fiiqa, waa kusoo jarjaray. Bacdeenna makiinadaasaa kusoo shubay, sokoraa kusoo shubay, waa soo shiidayaa, waa soo miirayaa. Kaaliska arag waa ismaandheeska markuu saan camal yahaa jeclahay. Markuu jaaljaalo noqdo, zaaid noqdana, waxaa jeclahay inaa sidiisa ku cuno. Markaa soo shiido kadib waa soo miiray, barafaa soo jajabsaday, garaafadana kusoo shubtay, waa soo diyaarsaday. Ayadana cabitaankaasaa iska cabeynaa. Marka qadada ilaa iyo laga gaarayo howlahaasaa sii wadanaa. Marka ilaa qado ilaa quraac inta u dhexeyso, ciyaalka markay yaryar yihiin baahiyaa qabanayso, soo maahan?
Suuqeena soo aadnay, dukaankeyga Mantaas Baby Shop, Suuq Boclo ku yaala. Soo dhawaada asxaabteyda. Mantaas Baby Shop waxaa lagu gadaa agabka caruurta, dharka, libiska, gurgurjooga, dharka umulaha, afartan bax kuwa eh kulli insha Allah waana heli doontaan. Dhar jilicsan, qaboob, qurux badan, tayo leh, qiimo macquul lagaa siinayo. Dukaanku wuxuu ku yaalaa Suuq Boocle, Dahablaha. Gabar iyo wiil insha Allah waa u heynaa waxay gashan lahaayeen ilaa 12 sano jir ilaa iyo zero maalin koo dhashta ilaa iyo 12 sano waa u heynaa insha Allah. Ayu nuuc ilma ay u baahdaan, shoppingkooda, masaasadahooda, intaba waa naga heli doontaan insha Allah. Asxaabi, soo dhawaada dukaankeena Mantaas Baby Shop. Agabka caruurta ku ciyaaraan haynaa, kuwa yaryarka ah, kuwa waaweynka ah, intaba insha Allah soo dhawaada. Xilligan waxaa lasoo gaaray xilliga qadada. Maanta qadadeen maxaa sameysan doonaa? Muufo. Muufada waa soo qasay. Muufada markaa qasaya ani sida canjeerada hadaa ila usoo qasaa, bakin iyo leewata le kusoo daraayo kaliya. Hadaa rabtid bakinka waa iska dayn kartaa, leewatada bisaa ku qasan kartaa, hadaa rabtid qamadiga waa ku darsan kartaa. Badanaa waa ku darsadaa, laakiin maanta zaid aa u jilcinayay, marka maanan kusoo darin. Meeshaan hilib aa soo jarjartay, biyaa kusoo kariyey, cabaaraa usoo gursaday, biyo kalaa ku daray. Biyihiis markuu soo laqay, biyo kale intaa kor uu sii daray, wuu soo dhamaystay. Wax yar leeyahay kuwa si fiican inuu bislaadaa rabaa. Markaa soo shiilay, xawaajiyaal iyo jumbo iyo waxaas kusoo darsaday. Baradho aa si yar yar usoo jarjaray aa kusoo darsaday. Bacdeen waa kana heesaan uu kusoo baxiyey maraq yaroo iska macquul ah oo kaal iska aragoo ii noqday. Karootadana markaa kusoo darayay baradhada wax yar kadib ayadana kusoo daray. Okay, maraqeena halkaasoo kusoo dhamaaday. Wax yar aa u dhiman inaan basashii barbarooni kusoo daro iyo kabsarta kaliya u dhiman. Haddana waxaan rabaa inaan sameeyo muufadii. Muufada saa aragtay mise si u jilicsan tahay, gacanta wax yar u baahan tahay bis inaan ku sisimo, kaaliska arag ay noqonaysaa. Meesha way jilicsan tahay. Markaa labadoo maalin kasoo wareegsataba maalin waa sameeyaa. Sababta u sameynayna maxay tahay? Zaaid aa loo jecelyahay gurigeena, because ilmaha waxay jecel yihiin, anna waxaa jeclahay mar walba inaa u soo celceliyo. Wax yar oo iska fudud oo jilicsan oo markaa cunaysidna dareemaysid inaa cunto fiican cunaysid waaye. Haddaa rabtidna tan kale waa sameysan kartaa, laakiin taas ma jeclin, ilmihii ma jeclo marka kan. Laakiin sidii malawaxda camal, saa malawaxda loo jecel yahay oo kaleento tanna loo jecel yahay. Mar walbo markaad muufadan oo kale aad sameynaysid, waxaa laga baahan yahay dabka inaad gaabisid, kor markay sii dhamaanaysana aa gab aa dhinac kale u siisid. Haddii kaleento dhexdu ceeriinkaa naqanaya. Haddaa hoos kasoo boobsiisid iyo baa kasoo qaadid dabka oo dhinac kale aa u gedisid, maxaa laga yaabaa inay dhexda ceeriinkaaga noqoto. Dabkana u gaabi, qaybta hoosena si fiican aa ugu soo karto, haddana kadib dhinaca kale aa ka karto si ay kugu qurux badnaato. Hadda waa kana saan oo kaleento, indha indha markay soo yeelato sida pancake oo kaleento, dhinac kale haddana ugu gedinaysaa. Kulli saan kusoo wadayaa, mid walba mid kale way kasii qurux badan tahay, biriq biriq iyo dhan, suuf suuf, dhexda dhan jileec, lagama sheekan karo. Dulasho hadaa la dhiho, hadaa dhahdid maya ma lagu dhahayo. Kaal iska aragay noqotay. Kuna kusoo darsanaya markaa soo qasanaysid caan booro, bakin, leewato, wax yar sokor, intaas kusoo sameysanaysaa. Waa muufo nafaqeysan oo dhadhankeeda laga sheekeyn karin. Allahuma baarak. Haddana waa kana maraqeena usoo laabanay. Maxaa ku darsan rabnaa? Basashi, barbaroonigii, kabsartii, toonta. Saasoo diyaar kusoo noqonaya insha Allah. Howsheeda ma yara. Markaa soo dhameeyo, intaan jikada soo hagaajiyo, alaabta soo dhaqdhaqo, qadada soo diyaariyo, banaankaasaa qadada kusoo cuno. Bacdeen waxaa rabaa inaan guriga dhan kala hagaajiyo, nidaam u kala yeelo. Marka waqtiga xoogaa yar wuu igu cariirsan yahay, laakiin it's okay. Haddaa adi waqtigaada kala manage gareysid oo waqti fiican aa ka samaysatid oo adi aa waqtigaada, howshaadii, caruurtaadii iyo meelaha aad leed, waxaa dhan jadwalkooda aa mar hore samaysid, wuu kuu toosayaa wax walbo. Marka aniga waqtiga waa igu yaraay, laakiin haddana wax walba waxaa jeclahay inaa waqtigooda ku qabto.
Hada waa kana qadada saana usoo diyaariyay, mufoosaas usoo baxda, ujeediin kor iyo hoos inay isku wada eg tahay ee kaaliska arag tahay. Marqeena yarkaana saan kusoo baxay. Allahuma baarik, inta haysana Allah siiyo. Bye bye asxaabteeda.